War farxad leh oo qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Muslima ku farxaya ayaan kula wadaagayaa. Jake oo ahaa ninkii Muslimiinta nacbanaa, soo galootiga nacbanaa, Soomaalida necbanaa, kutaabada gubi jiray ayaa Minnesota lagu xiray. Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba maxay tahay sababta ninkan loo xiray? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaaye. Inta ka horeysa, waa habeen Khamiis ah, Jumcana ay soo gelayso, bisha Febraayana ay tahay 5, 2026-da. Haddaba maxay tahay sababta ninkan loo xiray? Ninkan ayaa muuqaal iska soo duubay isaga oo burburinaya qoraal farshaxan ah oo laga sameeyey baraf oo sidaan u qornaa "Prosecute ICE", sida sawirkan hadda aad ka aragtaan, oo lagu xardhay afaafka hore ee xarunta gobolka Minnesota. Inta uusan qoraalka burburinin, farshaxankaas uusan burburinin, ayuu wuxuu si jees jees ah u dhahay: "Waddankan dadka Maraykanka ayaa loogu talagalay ee Soomaalida looguma talagelin. Donald Trump, waan ku jecelnahay. ICE, waan ku taageersannahay." Intaa markuu dhahayna waa uu dhaqaaqay oo farshaxankii qoraalka laga sameeyey barafka ayuu burburiyey, kadibna wuu dhaqaaqay. Bal horta intaanan sharaxaadda kale u gudagelin, bal ila daawo muuqaalka isaga oo burburinaya farshaxanka laga sameeyey barafka iyo isaga oo dhahaya: "Waddankan Soomaalida looguma talagelin."
President Trump, we support you. We support ICE. Our country was made for Americans, not for Somalis. Pro ICE, baby! America first, America only!
Intaasi kadib, xilli uu meesha kasii dhaqaaqayay oo baxsad ahaa ayaa booliiska Minnesota gacanta ku dhigay. Xabsiga Ramsey ee gobolka Minnesota ayaana la dhigay, waxaana lagu soo oogi doonaa dembi la xiriira burburin hanti, waana felony. Haddii lagu helo, wuxuu mutaysan karaa hal sano oo xarig ah. Kaaga sii daran, haddii dembigaasi lagu helo, noloshiisa ayay saameyn weyn ku yeelan doontaa, sida inuusan shaqo heli karaynin, in uusan guri kiraysan karaynin, iyo in dalalka qaar uusan u safri karinin sida Canada oo kale, iyo weliba kaaga sii daran in uusan codayn karaynin marka codbixinta ay jirto. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in lagu helo dembigan. Waaba lagu heli doonaaye, maadaama muuqaal laga hayo, caddayntii la hayo isagoo falkii geysanaye. Ilaahayow maa sanad i ka badan xabsi lagu xukumo. Soo duceeya. Waa mahadsantihiin.